Shirkadda Red Sea Central BAT ee ganacsada Cabdiraxmaan Boore ayaa lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah ku wareejisay guddida gargaarka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cabdi Kaahin, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Red Sea Central BAT, waana kan isagoo sheegaya fariinta uu ka sido ganacsada Cabdiraxmaan Boore iyo cadadka lacagta ee ay ugu deeqeen dibudhiska suuqa Waaheen.
Caawa waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan caaway taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2022-ka. Waad ogeydeen suuqeennii weynaa ee Waaheen dhibkii ka dhacay ee gubashada ayaa ee sababay in dad badani ay maalkoodii ku waayaan. Annagoo ah shirkadda Red Sea Central BAT, waxa aanu garanay inaanu dadka walaalahayaga ah ee dhibkaasi ka soo gaadhay dabkii ka dhacay Rabadaanta kowdeedii inaanu kala qayb galno dhibaatadaasi. Fariinna aan ka sido Cabdiraxmaan Boore oo ah ganacsade reer Somaliland ah. Fariintaasi waxay tahay inuu la tiraanyoonayo dadka walaalihiia ee dhibkaasi ka soo gaadhay dabkaasi ka dhacay suuqa Waaheen. Isagana xasanaadka Ilaahay ugu daro lacagta uu ku bixiyey. Lacagta aanu caawa halkan ka bixinayna waxa weeyaan $500,000 oo cash ah. Waxaananu doonaynaa in uu dhismaha suuqa Waaheen hirgalo oo uu dhismo oo ay dadkii ka soo kabtaan dhibaatada ka soo gaadhay, annagoo la dareemayna wixii soo gaadhay. Anigu habeenkaa waan joogay suuqa, dhib weyn baa ka dhacday, Ilaahay ka cawilo. Waxaa jooga caawa oo xafladda inagala qayb galay mas-uuliyiintii shirkadda oo uu ka mid yahay Zelfam iyo Kimesh. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa sida ay igala soo qayb galeen xafladdaasi.
Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha guddida ganacsatada iyo culimmada ee gargaarka suuqa Waaheen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi oo isna ka mid ah guddidaasi ayaa la wareegay lacagtani, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo duco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ah guddidii culimada iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen, gargaarka suuqa Waaheen, waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa Cabdiraxmaan Boore oo aynu wada garanayno, ganacsado weyna Geeska Afrika ka ah, inuu maanta $500,000 ugu deeqay hawsha iyo dhibaatada ka dhacday ee maaragtay suuqa Waaheen. Waxayna tusaysaa dareenkiisa qofnimo iyo siduu maaragtay ula tiraanyoonayo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, isagoo maaragtay ka mid ah ganacsatada dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ha kuu geliyo.
Sidaasi loo kala guddoomay. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa sadaqadaa weyn ee walaalkeenaasi ku deeqay Ilaahay inuu aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha aqbalo, xasanaad weyn oo Ilaahay ka aqbalay Allah uga dhigo. Waxaan leenahay walaal bushaara, hambalyo, Ilahay ha kuu aqbalo, Ilahay ha kuu barakeeyo maalka, Allah kuu barakeeyo awlaadda, Allah kuu barakeeyo ooriyaha iyo reerka, Allah kuu barakeeyo cumriga, Allah kuu barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu barakeeyo sadaqada aad bixinayso.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.